Waa kulan qado, damaashaad iyo dalxiis isugu jira ee uu soo diyaariyey guddoomiyaha degmada Kaxda, Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxa uuna halkan ku casuumay bahda waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Martida la casuumay sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ardaygii dhowaan kaalinta koowaad u galay imtixaanka dugsiga sare ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Ciise.
Waxaa sharaf gaar ii ah maanta inay guud ahaan bahdii waxbarashada ay nala joogaan. Intaas waxaa noo dheer, waxaa maanta garabkayga fadhiya bidix oo nala jooga walaalkeen, ardaygeennii waalidka aan u ahayn ee sanadkan imtixaankii kaalinta koowaad galay dugsiga sare, Maxamed Ciise. Waxaan leenahay walaalkeenna isna sidoo kaleeta hambalyo ayaan leenahay. Degmada Kaxda oo aa maanta martigelinaysa kulankan aadka u qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii meelo badan oo ka mid ah bahdii waxbarashadana aan soo marnay.
Inaan jawi fiican ku soo qaadanay degmada, soo booqanay goobo badan oo runtii ilbaxnimo ay ka muuqato, xarumo waxbarasho jaamacadda Hormuud ay ka mid tahay, dhul runtii cosob ah oo magaalada bannaankeeda ah oo ilqabowsi leh oo goob loo dalxiis taga ah. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guddoomiye Cabdirasaaq, aad aad ugu mahadsan tahay.
Martiqaadka sharafta leh, dalxiiska sida naloo marxabaysiiyey, martiqaadka sharafta badan oo muxuu ahaa sida naloo martiqaaday dhammaan iyo dalxiiskana lasoo mariyay, waa ka mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Guddoomiyuhu wuxuuna barayaa inuu yahay nin dadkiisa xiriiriya.
Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan si khaas ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inay munaasabado kale oo kala duwan oo fiicfiican oo kuwan oo kale aan isku aragno.
Qaadada ay noo fidiyeen dhammaan bulshada degmada Kaxda waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Si gaar ah qaadada ay u fidiyeen walaakiin Maxamed Ciise ah arday dadaalay, dadaalkiisa waqti badan soo geliyey, muddana soo ijtihaaday. Waxaa ugu baaqaa guddoomiyaasha degmooyinkan sidoo si la mid ah inay usoo dhaweeyaan guddoomiye Maxamed Ciise, in maxaa la yidhaahdaa meesha hadda mustaqbalka ifayo uu leeyahay in lagu dhiirigeliyo, lagu booriyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.